Asalaamu calaykum saaxib baa soo dhawaada ka hor kulanka caawa Arsenal iyo PSG. Arsenal halna way saacidaysaa, halna waxay leedahay totally xitaa caawa soo bixaysid Champions League. Maxaa laga dhahay kulanka caawa PSG Arsenal? Suuqa iibsiga Manchester United walaa Atletico Madrid walaa Liverpool. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta waqtiga waa dheeraaday, waqtiga animu ila dheeraaday, animaa yaaban galabaa la marooyaa, habeen ma soo dhowmiyaa, meeqa saaxa dhiman aa ku hayaaba. Ka hor kulanka caawa waxaa moodaaba in cabsi aa la fadhiyaba kursigayga, laakiin Arsenal halna waxay ku tahay lid, ay ku tahay lid. Haddaa maqalta hebel waxaas liday ku yihiin ama kooxda waxaas liday ku tahay, Arsenal mid waxay ku tahay lid, midna waxay ku tahaba lucky fiican oo saaciday karo kulanka caawa. Haddaa fiirino semifinal inay Arsenal dheesho, waxaaba lagu leeyahaba toddobadii semifinal ee Arsenal ay soo cayaartay oo gebi ahaanba toddoba kulana, Arsenal waxay dhalisay hal gool oo keliya. Waa hal gool ayay ka dhalisaba semifinalka caawoo kaleeto oo lugta labaad ah. Waxayba Arsenal dhalisaba hal gool oo keliya. Haddii ahaa Liverpool walaa Liverpool kaleeto walaa Villarreal walaa Newcastle laba jeera walaa Paris Saint Germain caawa la ciyaarayo, waxaaba lagu leeyahaba Arsenal waxaaba kasoo horjeedaba rikoorka ay haatan ka haysataba semifinalka. Toddoba kulan ee waxay ka dhaliyeen hal gool oo keliya. Waa hal gool, waa mid lagu dhihi karo Arsenal waa ku daysay kulanka caawa. Waxba ha dhihin wax kasta fiiri. Horta kubadda cagta wax kasta ka imaan karo. Adoo fiicanaa badi kartaa, adoo xunaa lagaa badi karaa, adoo xunaa badi kartaa, adoo fiican lagaa badi karaa. Waxaa leeyahay marka haatan kooxda Arsenal waxaaba kasoo horjeedaba semifinalka Barca miya, Barcelona ku naqaan waxaane Gunners Barca miya. Waxaaba lagu leeyahaba toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee Arsenal ee wajahdo kooxaha cayaaraya ama la ciyaarayaan semifinalkaba, waxay dhaliyeenba hal gool oo keliya. Waa hal gool ayayba dhalisayba Arsenal oo xitaa ma dhalin gool labaad haddayba ciyaarayso semifinal weliba lugta labaad ah oo caawa kale. Layaaba Arsenal waxay dhalisaba hal gool oo keliya. Waxaa kaloo Arsenal saacideynayo iskoorkan. Waxaa leeyahay Arsenal ayaa ku fiican kuna soo badinayso markii aada away-ga semifinal, waxaa leeyahay kulamada Champions League. Waa markay aadaan garoomo kaleeto oo ahay garoonkooda, xitaa waxay ku dhaliyeen 16 gool. Waa Real Madrid, waa PFC, waa Real kaleeto. Waxaa lagu leeyahaba Arsenal markii aada away-ga siska waxay tahay kooxda ugu khatarta badan Champions League. Xitaa waxay kusoo dhaliyeen 16 gool oo dhan, ayagana waxaa loo dhashay afar gool oo keliya. Rikoorkan Arsenal waa saacideynayaa, Arsenal rikoorka waa saacideynayaa. Haddii kii hore aa ku dhahay Arsenal liduu ku yahay, kanna waxaa ku leeyahay Arsenal wuxuu siinayaa rikoor cajiiba oo fantastic ah in aad ku dhaliso 16 gool kulamada away-ga ah. Waxaa leeyahay waxay tahay rikoor fiican oo caawa Gunners saacideyn karo. Koor kulka waxaa ka hadlay Arteta. Mar kale u hadlay, wuxuu leeyahay waxaan ahay tababare special ah oo ka da'yar, wuxuu leeyahay Enrique. Waxaan ku rajo weynahay oo aan rabaa oo aan i saacido in aan caawa garaaco Luis Enrique iyo kooxdiisa. Caadi wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahay macallin aada weyn, wuxuu leeyahay wuxuu yahay macallin soo maamulay kooxa waaweyn. Wuxuu leeyahay waxaan ahay mid ka da'yar uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxay ii noqon, wuxuu leeyahay ii noqonaysaa wax aad u fiican in aan caawa garaaco Luis Enrique oo ka sareebo Champions League. Arteta weli waxaa leeyahay waxaa ku jira hami ah inuu caawa soo bixi karto Arsenal. Xitaa waxaa la Rice wuxuu leeyahay ma ku ciyaar oo leeyahay wax pressure ah, wuxuu leeyahay ma isaarno wax, wuxuu leeyahay cadaadis, uu leeyahay waxaan ahay mid u diyaarsan oo happy ah ka hor kulanka caawa Champions League. Happy aa la yahay. Macalinku wuxuu aaminsan yahay inuu garaaci karo Luis Enrique. Rikoorka xunna waa wataan, ka fiicanna waa wataan. Arsenal caawa maxay dhexli doontaa oo qaadan doontaa? Xitaa hadda waxaa leeyahay PSG waxay tahay kooxda ugu cadcad ee xitaa hanan karto Champions League, anagoo og inay intan iska xadirta final. Waxaa leeyahay haddana PSG waxay tahay kooxda ugu cadcad ay haatan noqon karta xitaa ku guuleystayaasha Champions League. Hana iloobin rikoorka caawa soo bixitaanka PSG Arsenal. Waxaa leeyahay waxaa badan kan ay kusoo baxayso Naadiga kubadda cagta PSG. Waxaa kaloo kaa yaabinayaba, caalamka oo dhan waxay leeyihiin Gunners ayaa ku badinayso 2 gool iyo 0 kulanka caawa. 2 gool iyo 0 ayay ku badinaysaa kooxda Gunners. Micnaheedu maxaa waaye? Arsenal waxay tahay koox ka soo baxayso naadiga PSG kuna garaacayso 2 gool iyo 0 kulanka caawa. Kulanka caawa la yaab ama kaa kale, farxad iyo qosol, murugo. Maxaa noo imaan doono? Maxaa la imaan doonaa kadib final, kadib kulanka caawa PSG ee martigelinayso naadiga Arsenal? Dhinac kaleeto haddaan suuqa fiirino, Manchester United ayaa waxaa leeyahay haatan Villa ayaa usoo bandhigayso 40 milyan inay ku qaado xidigeeda Marcus Rashford. Walow Rashford aa ognahay inuu xiiseynayo ku biirista naadiga Barcelona, waxaa leeyahay Villa waxay tahay haatan naadi maan u kaasayso qiimo gaarayo, waxaa leeyahay 40 milyan inay ku qaataan xidigooda Marcus Rashford. Haddaan maan sii wadno, maan waxaa leeyahay haatan xidigeeda amaad ugu maqan ee Antony waa tuu dhahay waa ka reestay, nimcaa dareemooyaa, farxadaa wataa, caawinaa wataa, goola. Waxaa leeyahay haatan waxaa xiiseynayso Atletico Madrid. Waxaa leeyahay haatan naadiga Atletico waxaa leeyahay waxay rabtaa inay ka qaadato xidigan Antony Manchester still, laakiin maan ma ka bixi karaa Antony? Waa su-aal taagan. Haddii ku helaa qiimo macquul, waxaa leeyahay xidigan waa la di doonaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay maan waxaa leeyahay xidigeeda waxaa xiiseynayso oo raadinta inay qaadato naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid. Dhinac kaleeto, Liverpool waxaa leeyahay haatan Darwin Núñez ugu dambeyn taqlusnaa waaye. Liverpool waxaa leeyahay haatan xidigaheeda sida Chiesa iyo waxaa leeyahay Núñez, waxaa leeyahay waxaa wada xiiseynayaan kooxaha reer Italy, hadday ahaan lahaayeen Napoli, hadday ahaan lahaayeen Milano. Still waxaa leeyahay wixii laba waxaa leeyahay laba xidig waxay yihiin laba xidig ee wada xiiseynayaan kooxaha Napolitano iyo AC Milano. Waataan ogeen in macalinka Liverpool uusan ku haysaninba totally-ba Núñez. Haddana waataan ognahay in Chiesa la dhahay hadduu dhamaad seasonkan waa mid ka bixi karo Liverpool. Laakiin haatan waxaa leeyahay labada xidig waxaa leeyahay haatan ka war sugayaan inay dhaqaaqaan kooxaha Napoli iyo naadiga kubadda cagta ee AC Milano. Kulley waa arki doonaa halka ay ku dambeeyaan labadii xidig ee Liverpool. Ma israaci doonaan? Ma laba kooxi kala aadi doonaan sida Milano iyo Napoli, mise waxay sii joogi doonaan naadi Liverpool? Walow aan ognahay in Liverpool ay ka takhalusayaan Darwin Núñez iyo xidiga Chiesa. Dhinaca kaleeto, Romeo Lavia, mashiinka qadka dhexe ee Blue, ayaa wuxuu leeyahay waxaan haata dareemayaa si fantastic ah. Wuxuu leeyahay waxaan ahay mid ku naalo, wuxuu leeyahay ku naaloonayo haatan. Wuxuu leeyahay kabashadii aa soo kabtay, dhaawicii i ragaadiyey. Haatan wuxuu leeyahay waxaa dareemayaa mid tamaan buuxa ah, level fiican ku cayaarayo. Wuxuu leeyahay waxaa rajaynayaa in aa caawin doono kooxda Blue. Horta Romeo Lavia iyo Moisés Caicedo inta ay soo qaadanin naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay qarka u saarnaayeen, xitaa waxaa la furatay, xitaa la hadashay naadiga Liverpool. Laakiin haata wuxuu ku leeyahay waxaan dareemayaa taam ahaasho mid fida uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan sii wado naaleyntan, tamasleyntan, farxaddan iyo inaan soo celiyahay hanaankii ugu ficnaa ee naadi Blue. Dhinac kaleeto, guulaysasha xalay Inter ay ka badiyey Barcelona, macalinkeeda Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan la yaabuu leeyahay habka fantastic wuxuu ciyaar leeyahay xilliga. Wuxuu leeyahay De Jong, wuxuu leeyahay dadku waxay arkaan Lamine Yamal, laakiin anigu wuxuu leeyahay xalay waxa i cajiib luu leeyahay ee u cayaara si fantastic uu leeyahay De Jong. De Jong waxaa leeyahay waa mid ka bixi karo Blaugrana ee Barcelona. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahay mid wuxuu leeyahay ku cayaarayo heerkiisa ugu fiican leeyahay waqti xaadirkan. Wuxuu leeyahay waa inuu leeyahay inaan arko xidig Jakatora kubadda kaa heenaayo, kugu qaabeenaayo, wuxuu leeyahay kugu cayaarayo si wuxuu u ciyaarayo leeyahay De Jong. Kulley waa soo dishay, fiina la taagan tahay, waa raaxaysatay. Ammaan waxba tari mayso, hal ammaan wax tari mayso. Ronald Araujo ayaa leeyahay wuxuu yahay halka dhibaato ee haysato Barcelona, dhibaato kale ma lahan Blaugrana aana ka ahayn Araujo. Xal waxaa idhahayay waa tuu ka raacay dhanka goosha, dhanka ka raacay, xitaa ka raac dhanka goosha. Waxaa leeyahay haatan Araujo hadduusan xalay macalinka waxaa leeyahay keen lahayn Barca banaanka imaan lahayd, laakiin imaan lahayd iyo sameyn lahayd iyo yeel waxba tarayso.
Maxay la haatan Barca waa laga ciribtiray.